Banaanka laga gaadiye suusu suusu. Maanta adigaa lagu haystaa suusu suusu.
Qof hadda fiiri, Cabdijaajirow, Cabdijaajirow.
Hee.
Cabdijaajir, ma maqlaysaa? Ma maqlay, Cabdijaajir?
Ah, walaal. Haa walaal.
Cabdijaajirow.
Eh.
Qof hadda ii soo dirtay, qof hadda ii soo dirtay, qof hadda ii soo wacay, ma garat?
Haye.
Maqle, ma maqlaysaa?
Haye.
Ma maqle?
Haa haa.
Qolkii iskaga soo deg, waxaa qolkii iskaga soo deg, iskaga soo deg bay dhaheen, ma garat?
Haye.
Anna waxaa iri 2 bilood baa ooyaa, iri 2 bilood oohin kale ima laabtaa, iri, ma garat? Oohin kale ima laabto, oohin kale ima laabto.
War anaa seef qol seefaa joogtaa Waryaa qolkan.
Soosoy.
Sida.
Cafis baa wax.
Sacadow, Sacadow.
Ama iga tuuri karaan, ama iga tuuri karaan.
Ana
Ama iga tuuri karaan.
See kaaga tuur yaa qolkayga waxay War qolkan waa qol dimuqraadi waryaa.
Ama iga tuuri karaan niyo.
Mar cid kaa tuuri mayse, Sacadow.
Bilaahi.
Sacadow, Habargidir kuwa Sacad ka ah waxbaan ii sheegaya.
Ayaabtay.
Seef baa taaniyow, see weeye adiga lacagtiina haddaan ka soo qaadayaa ninkii magaca lahaa sida.
Anigu Sacad waxbaan ii sheegayaa. Hawiyaa tihiin, Habargidir baa tihiin, Sacad baa tihiin. Dee Sacadow, yaanu noqon Fircoon inuu ilaahayna yahay. Dee Daahir Cali Soo wuxuu sheegtay boqor, wuxuu ihi "Wa ana rabbukum alaclaa" ayuu ihi. Daahir Cali Soo wuu isku sheegay, wuxuu ihi "Ana rabbukum alaclaa" buu ihi. Ninkan Hawiyena ma matelo, Sacadna ma matelo. Sacad baa niman landheeraa, niman adag, niman lacag haysta, hanti haysta, rag dumar iyo rag iskaba kala kaxeeyana ma tiidaan. Ninkaasi sharaftuu naga kin riday Daahir Cali Soo. Sharmuuto wax siinaya iyo khaniis buu wax siinaya, sharmuuto ayuu wax siinaya iyo khaniis buu wax siinaya. Sharmuuto la waso iyo khaniis dabada laga waso Ilaahay u tukanayana gaal buu yahay, gaal buu yahay. Laannu isagu wuxuu ihi "Anaa boqor, anaa rabbukum alaclaa" buu ihi. Daniyo niman geesiyaala tihiin, niman adag baa tihiin, niman madaxaa tihiin, niman sharaf laa tihiin. Sacad waan laqaanaa, Jarnal Caydiid waa laqaanaa, waxaad tihiin nasabadiina waa laqaanaa. Dad sharaf loo right left lahayn, straight baa tihiin, madfac baa tihiin. Ninkaa baahida ka dulqaada. Sacadow, Sacadow, ninka almaadir iskuma lihin, ininkana almaadir iskuma lihin. Yah, ninkaa dhibaatada ka qaada, ninkaa baahida ka qaada. Khayr macquul. Ma Daahir baa maqlaysaan? Ma Kunsuusi baa maqlaysaan? Ininkuna ma qoomkii uu ku uri Fircoon "Wa ana rabbukum ilacla" laba kaa boqor sheegtee u malayn maayo. Ninkaas inuu Hawiye matelo, ninkaas inuu Habargidir matelo, ninkaas inuu Sacad matelo u malayn maayo. Sacadoo, ninkaa dhibaatada haysta waa walaalkiin. Qolkan buu soo fuulay, qolkanuu soo fuulay, qolkanna hadduu yimi wuu soo gaadhay wuxuu doonayo. Laakiin Sacadow, walaalayaalo, dad raggaa tihiin, dad nasabaa tihiin, waa nin naqaana boos taagan tihiin. Maqdisho oo dhan, Soomaaliya oo dhan iyo dowladda federaalka waxaa ka taagan tihiin tihiin waa la garanaya. Adayga tihiin iyo lacagta
Adeer, qol
iyo sida raganimada u leedihiin Waa la garanaya.
Maa joogtaa? Ku yeeli mayso baqin, Maxamed.
Arniyo.
Maxamedow.
Ninkan
Moodgal, moodgal niyo.
Mobilka hadda ku hadlayo.
Shaashiyo moodgal, Shurshuuro moodgal, haddaada gelin dhulkaa tegi. Dhooqaa socota, mood ka gal, dhooqaa socota sida waraa.
Mobilka.
Meega kulule waryaa, meega kulule sida.
Dhegeyso, markaa Sacadoon waxbaan ii sheegay, Sacadoon waxbaan ii sheegaya.
Mobilka hadda Mobilka hadda ku hadlayo.
Sacado. Mobile waxba, mobile walaal waxba kaa tari maaye, ha ku hadlo 2 bilood ee muuji waxaa
Mobilka hadda ku hadlayo aniga waxa ii gaday Daardiin, Daardiin, Daardiin hadda maya, Daardiin, Daardiin, maya, Daardiin, Daardiin hadda ma Sacad baa Daardiin, Sacad miya? Daardiin baa ii gaday, waa caddeynaya, intaa ka caddeynaya, meeshaana ka caddeynaya. Mobile islaamiyada haddaan ka wacay, aan Daardiin la hadlay oo Daardiin naagla gabar laylkasaa oo Sacad abtiyaal u yihiin buu wuxuu iga qaaday $300. Waa 2 bilood ka hor maleeya saa jeclahay. Ninkaas marka ninkaas muxuu yahay? Ninkaas hadda.
Markaana waxbaa kuu sheegaya. Markaa maxaa la oranayay? Markaa Sacado, dad adag baa tihiin. Beriga lagu soo duulay Soomaaliya, dadka Maraykan karbaashe ka saaraad tihiin, dad adagaad tihiin, dad landheeraad tihiin, dad nasabaad tihiin. Ta aniga iyo gabadha inta nagu dhacday waa ogeen. Daahir Cali Soo wuxuu nagu sameeyey iyo xaaladeen waxay maraysay. Iyadana sharmuutuu ka dhigay dhillo, anigana waddadaasuu seexi wuxuu ka dhigay dib jir.
Maanta alxamdulilah magaaladaas soo galay MJ iyo Puntland iyo Majeertee, Daarood oo dhan iyo Mareexaan iyo Hawiye, saddexdaas ku kay darsamay oy garab istaagay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ninkaasi karaamadu ninkin riday, shacado sharaftuu ninkin riday. Hadday gabar tahay suus wayna baabiisay, sumcadiina wallahi riday. Haddii Daahir Cali sumcadiina riday, dee markaa ininkuna masalkaa ku soconina, mahmahdaa ku soconina. Anuu u malayn maa dad laandheerayaala tihiine, mahmahdaa ku socona. Soomaalida waxaa la ninka ceebtiisa ma egta, jeebadiisa eegta. Laakiin waxaa leeyahay Sacad ninka jeebadiisa ma egtee, raganimadiisa eegta. Anu waxaa leeyahay Sacad ninka jeebadiisa ma egtee, ninka raganimadiisa eegta. Laakiin Soomaalidu ninka ceebtooda ma eegaane, ninka jeebadiisa eegaan. Kan waxaa leeyahay Sacad ninka jeebadiisa ma eegaane, ninka raganimadiisa eegaan. Ninkuna ragga way naga kiin dhasha, raggana waa bartaan, ragga idhahdaan ninka raggana waa karbaashtaan. In adeerkiina ka qaado dhibaatada haysata, walaalayaale, in adeerkiina ka qaado dhibaatada haysata, dhibaatada haysata. Qolka Daahir Cali Soo buu soo fuulay, baahi baa haysa, amba baahi way haysay. Ninkaas Shahruura xagga hoose jooga baahi way haysay. Ceeb maaha, kii lacagta haysta beri wuu xanuunsan karaa, dhibaataa dhici karta. Adigoo malaayiin haysta adduunkii ayaana wallahi isdaweyni karayn ilaa Ilaahay ku daweeya. Walaalay, maanta ninka haddaa caawisaan ajar banite, caafimaad nanite. Bilo Ramadaan ba ku jirna oo soo socota. Ninka walaalayaal garab istaaga. Qolka Daahir Cali Soo buu ayuu soo fuulay, wuu u jilci lahaa, inkastuu jecleen Sacad inuu soo dhaweeyo, ma garano, fahmi waaye. Wuxuu ku leeyahay Sacad ma baahna buu ku leeyahay. Sina Sacad buu ku sheeganaya, sina wuxuu ku leeyahay ma garanay caynkan. War waa maxay? Qof kasta u baahan karaa, qof kasta. Qofna lacag ma haysanayo, qofna bala lacag la'aan ma haanayo. Laakiin ninku insuu soo maqlo oo ista nin weyn oo caynkan afkiisuu ka yidhi qof gulka Qurceel khaniisiintana waa biriya, waa biliya, dhalooyinkana waa biliya, laannu isagaa khaniisa oo aabihii baa khaniisa, dhalooyinkana isagaa hooyadii dhilatay. Walaalayaale, ninka caawiya, caawiya. Soomaalidu last hadal baan leeyahay, hadalkaasi xikmadan in noqdo. Soomaalidu ninka ceebtiisa ma eegaana, jeebadiisa eegaa. Laakiin Sacad ninka jeebadiisa ma eegaana, ragamadiisa eegaa. Dee ragamadiina tuso in adeerkiin ka qaada dhibaatada. Walaalayaal, ninkuna ha noqonina Garxajise. Ma Garxajis baa ninku noqonaysaa? Ma Bere nus baa noqoteen? Ya ma ilmaadeer baa noqoteen? Ilaa bere nus ninka arkay wax nagu sameeyeynay Garxajise. Ninkuna ma saasaa ku noqonaysaa? Miskiinka ma khamri buu caba? Maya. Ma gabar buu kufsaday? Maya. Ma tuug baa saldhigalay? Maya. Waa nin dhibaata haysato. Shaqo weega haddaa xuddiin wax siisaan, shaqo weega, dhibaatada ka eega, meeshuu degan yahay eega. Daahir Cali soo qol buu furtay, wuxuu iska dhigay Sacad oo dhan
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca sida.
Ilaahuyey ayuu iska dhigay. Wuxuu ku leeyahay waana rabbukum alaclaa. Cishada wataa karbaashin, maxaa ku karbaashin? Anu Sacad ma karbaashin, Hawiye ma karbaashin, Habar Gidirna ma karbaashin. Gabadhooda qaba abtiyaal bay yihiin, gabadhina waa kala hadhnay.
Ha garaacan dadku.
Joogta waar nagaam hooyadaa siilka ka wasa, nagaamuniyo, nagaamuniyo. Dee abti, maxaa xala ninkan xagga hoose jooga? Nagaamuniyo. Marka walaalayaale, ninka walaal caawiya. Adiga horta Shaxruuro, qof marka la caawinaya maxay kuu dhibtaa? Ma futadaa ku cuncuntaa? Ma futadaa ku cuntaniyo? Futadaa cuntana hebel wax la sinaba, futadaa cuncunta, xuniyuus xoqaa, macawiistu iska kala fura. Acuudu billaah. Marka walaalayaalo, baahidu waa wax xun, dhibaatadu waa wax xun. Anuu lacag waa ku dhashay, lacag la'aana waa soo maray. Anuu lacag waa ku dhashay, lacag la'aana waa soo maray. Fa markaa walaala, Ilaahiina ka baqda, Ilaahiina ka baqda. Dumarka Sacad baan sheegayaa, kuwansuusu ninka ha u maqlina. Ragga Sacada laandheerayaasha u sheegaya ee tujaarta businesska haystay qaarkoodaba in adeer Daahir Cali soo ha u sujuudina. Waa ninkeedii wa ana rabbukum alacla bu Soomaali weyn oo dhan ku leeyahay. Caawa maanta Fircoon baa yahay, Fircoon buu ku leeyahay, Fircoon, ana Fircoon buu ku leeyahay. Walaalo, ha u maqlina. Anu maba arag Sacad oo dhalkaas soo fadhiista oo Majeertana ma Daarood caaya, isagunba caaya. Waa mid dhiman sharaftiidoo ninka rido. Wuxuu doonaya ninka yo Daarood iyo Majeerta inuu iskiin geliyo, isku kii dhuftuu rabaa. Ninkan walaal waa fitnad. Dumarkii raggiis qabay iyo labadiis jeclaa kala kaxeynaya waa buu ka boodayey. Wuxuu doonaya magaalaba magaalo, qabiilba qabiil isgeliyu doonaya oo dumarkooda raggooda nu kala wasu kala furuu doonaya. Ninkani waa dhilay.
Inta sabarad kulul qaadaa, sabarad kulul futaday ka geliya hooyadii wase. Waa nin waale, majnuun weeye, wallahi waa majnuun. Habeenay maalin buu siliyo guus, siliyo guus, qolkiisa faataxatim. Hebel kan inuu dhinto, kan inuu dhinto. Mid viewskiisa kor u kacaya ma jecla. Wuxuu ku leeyahay aniga viewskee kor u kacaya. Sawir buu soo sawirtay King Daahir Cali Sow. Xagga dambena waxaa ku qoran wa ana rabbukum lacla, ana farcawn alakbar baa ku qoran. In adeere ninkan uu baahan yahay, walaalayaalay, ninkan dhibaata haysa, walaalayaalay. Sacdo dhiig baa leedihiin, dhiig baa leedihiin, dhiig baa leedihiin. Ninkan u garab istaaganiyo, garab istaaga ninka walaalkiina Maxamed la yidhahdo, garab istaaga. Walaa ilma adeerkii buu yahay, walaa wax buu yahay, laakiin garab istaaga. Xaraam calaykum ya akhi. Ilaahayna ka baqda, nebigiina ka baqda, rasuulkiina ka baqda. Muslimiin baa tihiin, qaala Allah, qaala rasuul baa leedihiin. Soomaalidu ninka ceebtiisa ma egaale, ninka jeebadiisa egaale. Laakiin Sacad ninka jeebadiisa ma egaa, ninka ragamadiisa egaa. Ragamadiina na tus haddaa Sacad tihiin oo in adeerkiina ka qaadata dhibaatada haysa ka qaada. Bas waa dhameeya rab, waa dhameeya. Dadkii meeshan ku jira qolka waxaan duuba soo dhiga.
Aada weyn.
Arkaan.
Shambarusho, waa mahadsan tahay Shambarusho.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Aniga walaal raalo, sorry, sorry. Ano Daar ma haysto. Gabadha leeyahay gabar Galmudug ma haysto. Gabadhan leeyahay magaceeda Amaal ma haysto. Waa intaas afkooda waa ka nabadgalay. Amaal ma haysto, gabar Galmudug ma haysto, inta kale ma haysto. Waa soo
Maxamed Galmudug, Maxamed Galmudug, Maxamed Galmudug, mana maqasho brother, mana maqasho Waxyar mana maqasho adoo raalli ah.
dadka daba dhigatay. Ah.
Brother, sababta uu Daahir Calasow kuu caawin la'yahay ma naga dabangeyn karaysaa? Wax yar ku soco.
Calasow asoo yidhi anoo qolkasa oo eridiisa fadhiyo oo qoraal u qoray oo Daahir Calasow yidhi ninkaan Raanyaal haddii caawin waayaan anaa caawinaya, ninkaan baaritaankiisa anaa galay, anaa caawinaya. Ay soo booday ay tiri Daahir, Daahir, may, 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 ninkaa ka leexo, ninkaa ma nin baahan maaha, Raanyaal ka dhashay, nin Raanyaal ka dhasho waaye, waxa waa anaa kaa aqoon badan, Daahir ninkaa ka leexo. Ma fahamta? Haye, waayahow dhah marka Daahir siduu Daahir igaga bax.
Oo marka Kuwiisoysoyta kuwiisoysoy darteeda lagu caawin la'yahay markaa miya?
Ma garanaysaa? Haa, meel walba aad tagan saas ii daba joogtaa, saas ii daba joogtaa. Ilaa ninkaa may may ninkaa afkiisa isku xiray, ninkaa asaa waxa waaye argagixiso galay, asaa afkiisa isku xiray. Haddaan aniga waxaan ahay inta ma imaadeen social media, ma imaadeen, ma weydiisteen cambuulada. Eeg, wax ma arkaysid. Aw cambuulada, cambuulada iisoo qobo, iisoo qobo. Aw cambuuladii, cambuulada intii taala, aw cambuuladii iga qaatay.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Cambuuladii iga qaatay.
Odayga wallaahi cambuulo dalbaday.